Wasiirka caafimaadka hadlaya.
Waar wasiirkii caafimaadkana ma nihine, Ilaahay baa caafimaadka hayee. Shirkiygan jiraay saddex qodob oo keliya taan kaga hadlaya. Mid waa cisbitaallada. Caalamku markuu qof xanuunsado, gargaarka degdega la garaacaa, qofkii halkiisa jiifi ugu yimaadeen, halkiisay kula hadlaan xanuunka. Innagana qofaa xanuunsanaya, innagaa laalaadsanayna, waynu qaadaynaa, waynu ku tuntuunsanaynaa, dhakhtarkiinu geynayna. Dhakhtarka marka geyna waxaa la odhanayaa halkaa iska dhigo, halkaa lacagta kusoo bixiya. Maxay lacag bixiyaan? Xaafadda qofkani ka xanuunsaday saddexda waqti maba cunaan ba, waqti keliya cunaan. Shil Ilaahay leeyahay ma haystaan. Qofkana qabsin baaba ku dilaacayo, in yar haddii dib loo soo dhigo uu dhimanaya. Maanta laga bilaabo qof dambo dan yaroo lacag bixinaya ma jirto, dar Ilahay baa lagu shaqaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Haddaynaan inagu isku naxariisan, inaan naxariisanayn. Waa talabaad, waa dhakhaatiirta. Aad bay u liitaan dhakhaatiirteenu, aad bay u liitaan tayadooda iyo professionalkooda intuba. Qalliin baad arkaysaa dhakhaatiir galeen, qofkii bay goos kaga dhex tageen, calooshii ku tolayaan weliba. Kow maahoo laba maaha inta magaalada ka dhacda. Ama dhakhtar baad la fadhiisanaysaa maqaaxi, nin baa idin soo hormaraya, farta kugu fiqiya, xukunaysa ku qosliya, waka waka kii gacanta liigu sii daayay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofku ma gaadhiba? Miyaad marka hore adigoo professional iman meesha? Ama wakaan ku bartay buu ka odhanaya qalliinkii liigu sii daayay. Dadkani ma xoolaa markaa? Waxaa maanta laga bilaabo aan furayaa kulliyad tababar oo dhakhaatiirta keliya taa oo practical ah, si dadka lagu aamino dadkan. Waa sababtay gooskii maryaha uga dhex tagayaan ummadda. Qodobka saddexaad waa kiniinadan qof walba iska iibsanaya, ummaddu iyagaa isku qora dadka. Islaam baa mii ka imanaysa, cisbital bay soo gelaysaa, waxay odhanaysaa kiniinkii xaali ku ladnaatay dhiiba, dhanka huruudaa lahaa, isna wuu dhiibaya. Weliba kan Xamdi ku ladnaato odhanaya, islaan kalena garrin buu raacinaya kiniinkeedii. Kiniin dambe oo qof aanu dhakhtar usoo qorinoo waraaq sidan uu qaadanaya ma jirayo maanta laga bilaabo. Hal qodob baan ku darayaa. Fartan qalqaldanee dhakhaatiirtu iska qorayaane marmarortan cid alaali cid fahmaysa ay jirin, ka dawada iibinay dhakhtarku isla fahmayaan mooyaane. Ilaahay baa ku waajibiyey mise Ilahay baa cadaabay farcaad iyo quraan? Far dambe oo qalqaloocan oo dhakhtar qorayaa ma jirto. Wixii la isla garanayo, la wada akhriyi karayo unbaa ummadda loo qoraya. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya, cisbitalka guud ee dowladda waxaan kusoo kordhinayaa waar taxliisha ah. Qof kasta markuu dawooyinkiisa soo qaato, uu irbadihiisa iyo qalliinkiisa wixii soo maro, waarkaa taxliisha la marinaya, waa lagu tufayaa, casharkaana waa cabaya. Oo Ilaahay baa le: wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatan lilmu'miniin. Waynu ku dabaqaynaa iyadana aayadda. Qodobka ugu muhiimsan ee idinkaga tegayo, wasalaamu calaykum.